Calaykum. Kow laba kow laba ba ta ta ja ja xa. Oh shit. Okay.
Assalaamu calaykum.
Kow laba kow laba.
Waa alif baa ta.
A B C D.
1 2 3. Waa anigoo ah
Munir. Ah, waxaa waaye saas, waxaa kusoo gala gabar youtuberad ah oo la dhaho Fartuun Duubeed. Marka keyga ma ahan karaale naqta keyga haduu bilaabanaa.
Abbaa code, abbaa code, abbaa code, abtuga code, abbaa code, abbaa code. Uganda, Kenya, Uganda.
Assalaamu calaykum. Yo yo yo, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa Munir Official. Ah guys, dadka YouTube-ka daawada waxay dhahaan waxaa tihiin funny, waxaa tihiin waana saanaa tihiin, waa naga qoslisiin, laakiin sometimes commentiyada marka aad akhrisid annaga idinkaa naga fanisan. Marka mawduucan inaan intaanan u galina, waxaa rabaa inaan idin sheego hal wax. Halka waxaa ay rabaa inaan idin sheego waxay tahay commentiyaasha akrinayay, kadibna waxaa ku arkay "Balwad maa leedahay? Dhaaro, runta sheeg" la soo qoray. Marka ayaa dhaweed waxaa kacsanay "Talent yaa leedahay, boosaneer furo; talent yaa leedahay, cirka aad; talent yaa leedahay, dhulka ku dhac." Qaarkood waxay dhahayeen "Talent yaa leedahay, diinta ka bax." Laakiin hadda waxaa imaatay "Balwad maa leedahay?" Marka ilkayga mu jeedaa? Qof balwad lama kuula ekahay. Qofka balwadda leh dhogortiisa iyo ilkiisa laga yaqaan. Abuurka iga dhamaada aniga. Marka intaas uga soo laabano hordhacaas yar, waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo youtuberad la dhaho Fartuun Duvet Gal aa ugu qoran YouTube-keeda. Barnaamij videoyadeeda, videoga ugu dambeeya barnaamijka ka hadlayay aa gabar kusoo qaadatay afarta YouTube ee dabeecadooda ka hesho, gabadha meeshaasi ku jirtay. Kadibna aniguna waxaa dhahay sidan.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Assalaamu calaykum. Kow laba kow laba alif baa ta A B C D 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaad rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay prank call oo aad iga codsateen.
Okay, subscribe waa kaas, waa saaray. For me, sorry, ma garan jirin Fartuun Duvet, ma maqli jirin, laakiin iga raali noqdana. Malik maanta kadib wixii maanta wixii ka dambeeya waa ku xirmi doonaa. Marka ani waxay leeyahay daacad, weligay xilligaas ka hor ma arkin. Marka ma garanaydi aa dhahay aa dad si qalad u fahmeen. Marka iga raali naqda, si daacada iga ahayd, weligay ma daawan, weligay ma arkin, laakiin markaas wixii ka dambeeyey channelkeeda waxaan saaray subscribe. Marka hadalkan waa iska marki, qofna si uu dhahaa, qofna si uu qaataa. Waxaa waaye aniga ma ihi qof dadka xaqira, aniga ma ihi qof dadka inkira isoo aqoon u leh ma ihi, mana iga suurtooda xitaa qofka cadaawo u haya. Xataa haddii imaato dhan shaqo iyo dhan social media, markay imaato cadaawadeena gooni hanoo ahaato, laakiin qofkii aa garanaya inaa indhaha ka dabooshta ma aha. Marka gabadha videoyadeeda waa daawaday, maasha Allah, gabadh aad iyo aad u dadaalayso, waa fiican. Marka mana ahan qof in la yaso u qalma. Qofka yasa wuu yasa aa leedihiinna ma iga suurtoodo. Haddaa idiin sheegaa, ma laga yaabo inta adduunyada saaranahay qof walaalkay ah ama qof walaashay ah in aan inkiro. Xitaa hadduu qalad hore jiro uu qofkaas iga galay, ma laga yaabo meeshaan inaan qofku xaqiro. Meeshaan waxa aad tahay aa ka ahaane. Haddaad tahay legend, haddaad tahay qof dadka ay garanayaan, haddaad tahay qof talent leh, xaqaaga waa qaadanaya, waa ku sheegi doonaa. Xitaa ani adi wixii qaas nooga dhexeeya waa gooni. Haddaad tahay dameerna waa ku sheegi doonaa. Micnaha inaan ka xishoonaya ha umalayn. Marka dadkan isku fikrad ma aha, qof walba si uu arkaa. Dadka inta ugu badan 99.9% waxay dhahayeen waxaa waaye gabadhaas saasi saasaa la dhahaa, iyaga ii sharaxay. Marka YouTube-kayga waa ku faraxsanahay maadaama ay joogaan dad aniga wax ii sharaxaya, sababtoo ah dad markay wax ku sharaxayaan ugu yaraan aqoon yaraa maskaxdooda ku jirto, haba la ekaata dhibic hadday rabto. Marka waa ka xumahay in qof walaashay ama walaalkay ah si qalad uu ii fahmo. Iyadane waxaan ku dhihi lahay ani kas igama ahayn, haddana inaan qalad kaa gala ma aaminsani. Marka in la isxaqirana waa laga fiican yahay. Marka haddaa aragtid qof wax xaqiraayo, isaga yaraantiis baa soo xaqiri jiray. Qofka aanan dadka xaqirinne Oo dadka libintooda siiyeen, waxaa dhihi karaa waa qof wanaagsan. Micnaheedana ma ahan inaad dadka wax dheer tahay, micnaheeda ma ahan inaad dadka adi ka fiican tahay. Muniira lagu dhahaa waa inaa akhlaaq lahaataa, waa inaa akhlaaqdaada iyo xadkaaga iyo xuduudku xiliye aad leedahay. Laakiin aniga daacada iga ahayd, shalay ka hor ma arkin gabadhan. Marka ha muuqaalkan intaasuu ka egyahay. Mashquul yaraa iska jiro, muuqaalkan xataa xilliga aan soo gelinaya ma ogin adi. Anyways, xilliguu soo gala iska daawada maane. Marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Taageerada ugu weyn iyo garab istaagga ugu weyn aan noo samayn karto waxay tahay inaad muuqaalka like saarto si YouTube kugu soo celceliyo. Marka muuqaalka iska like garayhe, waa ku sugaya.
A few moments later.
Ha videogeena marka intaasuu ka egyahay. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay peace.